Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u baahannahay inaan isla fahanno qodob muhiim ah, kaasi oo ah inaad fahanto halka aad u baahan tahay inaad ku keydsato waxa loo yaqaano xogta website-kaaga. Runtii markaad u baahan tahay inaad keydiso xogta website-kaaga, waxaad u baahan tahay in aad ka fekerto: xogta website-kayga ma waxaan u keydinayaa qaab loo yaqaano online ahaan mise qaab maxalli ah ama offline ah? Haddaad u baahan tahay qaab online ah, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad fahanto waxa loo yaqaano domain and hosting. Domain and hosting muxuu yahay? Tusaale ahaan, website-kani aad u jeedo ee loo yaqaano ilaaskamaanta.com, website-kani waxaa laga arki karaa dunida dacladeeda, maxaa yeelay xogtiisa waxay u keedsan tahay waxaa loo yaqaano online ahaan ayay u keedsan tahay. Wuxuuna sidaas kale oo buuxshay shuruudihii looga baahnaa in website-kani laga arko dunida dacladeeda. Sida u jeedo, website-kani ama website kasta wuxuu ku kooban yahay laba shay ee ku kooban yahay. Qodobka koowaad oo ah magaca website-ka in la hela waa muhiim. Kadibna waxaa gadaal ka raacay waxaa loo yaqaano extension loo yaqaano .com. Dabcan waxaa ka dambeeya dotka waxaa loo yaqaanaa domain ayaa loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay waxaa loo yaqaano .so oo kalaa, inaad aragtay .education, .organization iyo kuwo fara badan oo sidaas oo kalaa. Markaad u baahan tahay in xogtaada ama website-ka xogtaada aad ka dhigta qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa in qof kasta oo booqdo website-kaaga, waxaa jira wax loo yaqaano shirkado bixiya storagekaasi. Mar haddii intaas aad la fahantay waxa loo yaqaano domain iyo hosting. Hosting waxaa loo yaqaanaa waa meesha lagu keedinayo xogta website-kaaga, halka domainka uu yahay extensionska ama .comka wax ka gadaaleeya. Labada shay haddii aad gadato, waxaa website-kaaga laga arki karaa waxa loo yaqaano online ahaan oo qof kasta ayaa booqan karaa. Waxaa jira shirkado bixiya waxa loo yaqaano hosting iyo domains. Waxaa kamid ah ugu caansan shirkada loo yaqaano Hostingerka ayaa ugu caansan. Runtii haddaad u baahan tahay in qaab online ah aad yacni website-kaaga aad usoo bandhigto, waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano website-kani ayaad ka gadan kartaa waxa loo yaqaano hosting iyo domains. Balse inagu ma baahnin inaan gadano waxa loo yaqaano hosting iyo domains, inaga oo ka fekerin waxa loo yaqaano jeebka ardadeena. Runtii waxaan ku dadaali doonaa in wax walbaan isticmaalayno inay noqdaan wax free ah, taasi oo naga saacidaysa in ardaydu runtii aysan u baahan ama aysan ku joogsan waxa loo yaqaano lacag ayaa iga reebtay. Sidaas la ajligeeda waxaan u baahanaa inaan isticmaalno qaab offline ah ama qaab maxalli ah. Runtii waxaa jira environment kuu sahlaya in xogta website-kaaga aad u keediso qaab offline ah ama qaab maxalli ah. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Local Flywheelska ayaa wuxuu yahay midka ugu caansan oo aan isticmaali doono. Sidaas oo kale waxaa jira waxa loo yaqaano XAMPP, waxa loo yaqaano isna oo ah mid kale oo sidaas oo kale oo kuu sahlaya in qaab offline ah aad xogta website-kaaga u keysato. Balse waxaan isticmaali doonaa midka ku caansan ee loo yaqaano Local Flywheel. Sidaas la ajligeeda, marka koowaad waxaa muhiim ah in aan isla fahno waxa loo yaqaano Local Flywheel. Local Flywheel waa aalad casri ah oo lagu talagalay in lagu sameeyo laguna tijaabiyo bogagga WordPress si maxalli ah ama offline ah oo ku jira kombiyuutarkaaga. Waxay ku ogolaanaysaa inaad ku dhisto, kuna nashqadeyso, kuna tijaabiso bogagga WordPresska adigoon u baahnayn server online ah. Local waa mid gaar ahaan faa'iido leh nashqadeeyaasha. Local Flywheelsku runtii wuxuu kaa saacidayaa in aadan u baahan waxaa loo yaqaano in xogta website-kaaga aad lacag ka bixiso. Marka sidaas la ajligeeda waxaan u baahannahay inaan soo degsano waxaa loo yaqaano Local Flywheelska. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan loo yaqaano Local Flywheelska ayaad ku dhufanaysaa. Markii halkaasi aad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa oo kaliya qaybtan qoran tahay "Download for free" aad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad buuxinaysaa macluumaadkani ayaad buuxinaysaa oo qaabka aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Midka koowaad waxaan ka dhigi doonaa window ayaanu ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan saari doonaa waxa loo yaqaano magac ayaan ku qori doonaa. Marka sidaas aan magacaan ku qoro, adigu waxaan u baahan tahay inaad doorato magacaad rabto. Halkan wuxuu ku leeyahay organizationkaaga waa nuucee, balse waxaanu leenahay others ayaanu iska leenahay. Kadib waxaanu leenahay marka intaas aanu sameyno, kadib waxaanu iska leenahay marka intaas aanu sameyno "It now" ayaanu leenahay. Marka sidaas aad tidhaahdo, waxa uu keenayaa halka la dhigi doono waxa loo yaqaano Local Flywheelska soo degsanayso. Markaas kadib waxaad sameynaysaa meesha aad rabto ayaad dooranaysaa. Aniga waxaan dooran doonaa halkaani ayaan dooran doonaa, ama waxa loo yaqaano partitionkan ayaan dooran doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa save. Markii save aan dhaho, waxaa ujeedaan gacantaada midig halkaasi inuu ka wado waxa loo yaqaano inuu soo degayo. Markii soo dego ayaanu arki doonaa qaabka lagu Shubto waxaa loo yaqaano local firewallska.